Afgambi military ayaa ka dhacay waddanka Myanmar. Ciidanka ayaa waxa ay xireen dhammaan hogaamiyaashii xisbiga talada hayay, waxaana lagu soo rogay muddo hal sano oo xaalad degdeg ah. Ciidamada dalka Myanmar ayaa saaka oo Isniina waxa ay xaalad degdeg ah ay ku soo rogeen ayna la wareegeen hogaankii waddanka Burma muddo sanad ah, waxaana ay xireen dhammaan hogaamiyaashii xisbiga talada hayay ee waddankaasi, waxaana ku jira hogaamiyaha lagu magacaabo Aung San Suu Kyi iyo madaxii waddankaasi Win Myint iyo mas'uuliyiin sarsare oo waddankaasi xukumayay. Telefishinka qaranka ee waddankaasi Burma ayaa waxa uu shaaciyey in ciidanku ay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah oo muddo sanad ah, waxaana la xiray jenaraal amaba waxaa hogaanka la wareegay Jenaraal Min Aung ka oo talada sii hayn doona. Dhammaan xisbigii talada hayay ee waddankaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay isdabamarin ay ku sameeyeen doorashooyinkii baarlamaani ee ka dhacay waddankaasi bishii November ee tagtay. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dalbanaysaa in la soo daayo mas'uuliyiinta iyagu guri xabsi looga dhigay waddankaasi Myanmar. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka Jen Psaki ayaa waxa ay tilmaantay in hogaamiyaasha militariga iyo afgembiga ay ku dhawaaqay in ay cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan. Psaki waxa ay bayaanay soo saartay ku sheegtay in dowladda Mareykanka ay si aad ah ay u qaadici doonto iskuday waliba oo xaaladii dimuqraadiga waddankaasi lagu marin xabaabinayo. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in natiijooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay uu yahay mid dimuqraadi ah, waxaana ay ku hanjabtay xukuumadda Washington in ay tallaabo ay ka qaadi doonto mas'uuliyiinta afgembiga u istaagay haddii aysan ka laabanin waxyaabaha hadda ay sameynayaan iyo dadka ay xirxireen. Waxay hadalkeeda inta ay ku dartay in madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden uu afgembigaasi uusan aqbali doonin. Waqti hore afhayeen u hadlay xisbiga talada haya ee waddanka Myanmar waxa uu sheegay in ciidamadu ay xireen Aung San Suu Kyi, hogaamiyaha xisbiga waddankaasi, iyo madaxweynaha Burma iyo mas'uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsanaa subaxnimadii maanta, iyaga oo ku dheelmadayba amaba ku jarmaaday guryadii ay degnaayeen. Afhayeen u hadlay xisbiga shacabka Myanmar ayaa waxa ay sheegeen in aysan xilligan warbaahinta la hadli karin, waxaana Reuters ay soo xiganaysaa ayaa la yidhi qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee waddankaasi oo khadka taleefonka ay kula xiriirtay inay ka hadli waayeen waxyaabaha waddankaasi ka soconaya. Telefishinka Myanmar ee rasmiga ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay in uu ka cudur daaranayo in uu sii tabiyo waxyaabaha hadda ka soconaya waddankaasi. Xaaladahan isbedbedelaya ayaa waxa ay tahay ayaa la yidhi mid ay xukuumaddii rayidka ay meesha laga saarayo ee ciidanku ay la wareegeen talada waddankaasi ayaa waxa ay hadda ay gacanta ay u gashay ayaa la leeyahay militariga waddankaasi, iyagoo ku eedeeyey xukuumaddii waddankaasi isdabamarin doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay iyo safaaradaha reer galbeedka ee Myanmar ayaa waxa ay sheegeen dhinacyadu inay ixtiraamaan dimuqraadiyadda waddankaasi. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa ayaa la yidhi iyadoo ay fadhi ay lahaayeen golaha sharci dejinta ee waddankaasi Myanmar. Ciidanku Sabtidii waxa ay ku hanjabeen in ay dastuurka waddankaasi ay mari doonaan, waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in aan la aqbali karin in cabsigelin lagu sameeyo waddankaasi. Cabsida waa ay sii kordhisay Arbacadii lasoo dhaafay markii taliyaha ciidamada waddankaasi Jenaraal Min Aung uu isagu sheegay in dastuurka meesha laga saari doono ee la ansixiyey sanadkii 2008-dii, kaa oo hadda muhiim aan loo arkayn ayuu yidhi. Bayaankaasi ayaa waxa uu sii xumeeyey ayaa la yidhi xaaladda waddankaasi Myanmar. Saaka waxaa waddankaasi la geliyay ayaa la yidhi xaalad military. Dastuurkii waddankaasi ee la qoray 1988-kii ayaa la laalay kadib markii ciidanka xukunka ay la wareegeen oo la sheegay in ay dibadbaxyo shacbiyadeed ee waddankaasi ay ka dhacday. Ciidanka ayaa waxa ay tilmaamayaan ayaa la yidhi in ay hadda ay kalsoonidii iyo sidoo kale xasiloonidii waddanka ay dib ay ugu soo celin doonaan waddankaasi Burma. Waxaa jirta hay'ado qaar oo xuquuqda aadanaha u dooda iyo sidoo kale wadamada caalamka oo iyagu ku baaqaya in xaaladda dalkaasi Burma la dejiyo.